Boqolaal masaakiin oo ku nool magaalada Raamo iyo nawaaxigeeda ayaa ka faa'iidaysatay deeqda raashinka ee ay bixinayeen ururka dhalinyarada iskooda isu soo bixiyey ee deegaanka waqooyiga Mandheera, kuwaasi oo la magac baxay Al Ansaar Welfare Association. Raashinka maanta oo noqonaya kan wejiga labaad ee gudaha bishan ay bixiyeen ayaa waxay dhalinyarada ugu talagaleen in ay ku quudiyaan dadka saboolka ah oo ka soo jeeda dhammaan xaafadaha magaalada Raamo. Munaasabada maanta raashinka lagu qaybinayay oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dadka danyarta ah ee raashinka loogu talagalay, waxgaradka bulshada Raamo, madaxda ururada bulshada iyo kuwa dowladda iyo culimaa udiinka magaalada Raamo. Dadkaasi dhammaantooda waxay afka iyo adinkaba ka ammaanayeen dhalinyarada Al Ansaar Welfare Association oo looga bartay in ay si hufan u hogaamiyaan mashaariicda horumarineed ee bulshada deegaanka Raamo lagu daryeelo. Waxaana hadalka ku hormarayo dadka ka socday ururada bulshada oo iyagu qayb ka ahaa munaasabada maanta.
Duco ma baahnidiin, saan isku duceysantihiin, waa duceysateen. Maxaa yeelay 100 ruux oo baahan oon saaka dabka shidanaas dabka u shideen, saanaad horta ducada ku qaadeen. Ilaahay in garab gala. Annagana maxaa yeelay waan kugu sii darnay. Waxa duceeya afka ma aha, waxa duceeya waxaa waaye caloosha. Caloosha waa duceysay, ducadaada Allah in siiyo. Dhallinyaradaas ujeediin oo wiil iyo gabar isku jiro, 4 sano 5 sano ay soo wadaan arrintan. Waxay jeebkooda ka bixiyeen, yacni dadkan dartiisa ayaga naftooda waxa maalan wax shaqaynaa kuma jiro, kulli waa student. Nimankii waxaa soo xeeray oo dhahay dadkiina baanay, dadkan meesha la keenay kulli Raamo meel aan ku jirin ruuxa inta magaalo ee guri walba soo galeen, qofkii dibkiisa la shidan ay kasoo bixiyeen ay keeneen. Guri guri ay u tageen, guryaha ma hergalaan, ma harsadaan. Mar ay dadkan u shaqaynaan oo waxay ay wax ugu gadi lahaayeen ka shaqaynaan iyo mar ay maaragtay meeshiis deganaayeen soo raadinaan. Waa horta Ilaahay aan garab gala biidni Illaahi kariim, annagana ducaan in kugu sii darnay.
Raashinkan la qaybinhayo waan ogsanahay Al Ansaar irid walba way qaraacaan, meel walba way maraan, wanaomba usaidizi ndio wasaidiwe, ndio wasaidie maskini. Yangu ni kupongeza Al Ansar. Tunajua ile barabara mnapitia, milango mnagonga na juhudi mnafanya ili mupate mali ya kusaidia maskini wanajojiweza, wanasojiweza katika hii Ramo yetu.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay mas'uuliyiinta dowladda iyo culimaa udiinka, waxayna kulligooda duco iyo bogaadin iskugu dareen dhalinyarada Al Ansaar Welfare Association, kuwaasi oo ku soo caanbaxay horumarinta bulshada masaakiinta ee deegaanka Raamo.
Waxay cashir u tahay ama tusaale u tahay dadka la yidhaahdo dabaqada sare ama ganacsatada ama taajiriinta ah in dad iyaga aan waxba haysanin, ganacsato aan ahayn, mushaar aan qaadanaynin, ay isxilqaameen, lacagta iyaga jeebkooda ay ka aruuriyeen oon meel kalena dhaqaale ka soo gelaynin, inay heer ay gaaraan maanta 100 qoys inay afuriyaan. Waxaan leenahay waddaa la idiin bilaabay, waa la idin tusaaleeyey dadka Ilaahay gacantooda waxgeliyey oo ganacsatada oo qaniga ah, taajiriinta ah ama dabaqadda sare ku nool, inaad dadkaas aad ku dayataan. Haddayna idinka aanan yeeli karin, inaad maaragtay iyaga aad u dhiibtaan. Ayagaa magaalada yaqaana, ayagaa guri guri iyo qoys qoys u taga, meesha qofka la liidan uu ku nool yahay iyagaa yaqaana, inaad ayaga usoo dhiibtaan ood u marisaan. Waxaan la hadlayaa waa dadka taajiriinta oo maaragtay ummadda ka mid ah.
Na pia nitachukua fursa nishukuru vijana wa Al Ansar, wameonyesha mfano mzuri kwa jamii kwamba wanasaidia bila ile maneno ambayo ya ubaguzi, na tunataka tuwe pia tunafanya hivyo vizazi ambavyo vipyo, akina mama, wazee, vijana na wengineo wote, tunafaa tuige mfano huo hivi kwamba tuweze kusaidiana.
Ningependa kusema kwamba hii ni mfano mzuri sana ambayo inastahili kuigwa na kila moja, be it in government na state actors, kila moja anastahili kuiga mfano kama huu. This is not their first program. They had a program when started of the Ramadan, 100 beneficiary, another 100 beneficiary again today. Sio kazi kidogo sana. And whatever they are giving, some of the big organizations are not even providing. So kwa hivyo ninashukuru kwa moyo mkunjufu Nasema asanteni sana, muendelee na hiyo moyo na mtazidi kubarikiwa.
Ugu dambeyntii, masaakiinta iyagu nasiibka u yeeshay deeqdaasi raashinka ayaa aad ugu duceeyey dhalinyarada Al Ansaar, waxayna ku bogaadiyeen in ay sii wadaan caawinta dadka masaakiinta Raamo.
Kheyr Allah siiye wiilashan dhalinyartii gabdhaha, kheyr Allah siiye oo maalin daraa dhowna raashin bixiy, haddaana barga bixiyeen sokor iyo bariis iyo majaani iyo cusbo iyo saliid iyo timir. Kheyr Allah siiye insha Allahu. Waalidiintooda ka faraxsiiyena, iyakuna farxayo midka ku joogeen soonkan soonkiis kalena Allahna gaarsiiye, iyakuna kii shaqo qabana shaqa Allah siiye, siday rabaan Allah u yeelo.
Dhalinyarada Al Ansaar Welfare Association waxay horay u hiigsadeen in ay 200 oo qoys ku quudiyaan raashinka gudaha bishan sii dhammaanayso ee Ramadaanka, waxayna isbuucii hore isla magaalada Raamo ku quudiyeen 100 qoys, iyagoo maantana dhammaystiray 100-ka kale ee u harsanaa. Dhammaantoodana way ku guulaysteen mashruucaasi. Dhalinyarada Al Ansaar Welfare Association oo barnaamijyadooda soo bilaabay sanadii 2019-kii waxay aalaba deegaanka Raamo ka qabtaan mashaariic kala duwan ee lagu caawiyo qaybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana ka mid ah sida aad arkaysaan qaybinta raashinka, horumarinta dhalinyarada xaafadaha Raamo iyo gacanqabadka dadka gadaal loogu tagay oo nolosha ka dhacay. Ibraahim Habi, magaalada Raamo.